Bismillaahi raxmaani raxiim. War caawa waxaan la yaabaan soo dhegaystay, waa yaabana nimankii khawaariijta ahaa oo dhahaya waxaan layna qayb ka mid a ciyaalkii gaangiska ahaa magaalada Muqdisho, een amniga magaaladana sugaynaa Muqdisho. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warniyo khawaariijtii wax alla waxay sheegatay weyde. Meel kasta markii looga tabar badnaado, looga awood badnaado, caawa waxay rabaan inayna baraan inay dileen. Wayba sheeganayaan, qofkii dhinta xataa way sheeganayaan. Waxay ku leeyihiin khawaariijta ayaa sheegaysay in ay caawa toogatay, ku toogatay madaxii daroogada gadi jiray, iibin jiray, magaciisana la yidhaha Cabduqaadir Carab, oo ay ku toogteen tabeelaha Sheekh Ibraahim. Telegramka iyo meesha ay ku leeyihiin Twitterka ayay soo dhigeen. Onigo Telegram iyo Twitterba loo ogolyaa nimanka. Waxay ku leeyihiin hamin dhawada shalaan warkooda dhegeysta. Waxay leeyihiin magaalada Muqdisho waxaan ka qabanaynaa ciyaalka yararka ah oo ii sheeg oo ciyaal weeradahan ka qabanaynaa iyo ciyaalka gaangiska isku noqday oo nimanku magaalada Muqdisho intay ka joogaan. Wataa yaaba caawa nimankii khawaariijta ahaa markii meel kasta lagu soo jebiyo, hawdkii lagu soo jebiyo, meel walba lagu soo jebiyey, waxay ku leeyihin magaalada Muqdishoaan sugaynaa. Caaway mooto ay maaragtay saaran yihiin oo ay rabeen inay wax ku orbushaan oo qoriga sabanka loo yaqaano uu saarnaa ayaa degmada Daynile lagu qabtay. Lama ogeyn meelay u socdeen, meelay sabanka u wateen. Xabadihii sabanka iyo sabankiiba waa laga hayaa. Siday sheegteen caawa iyaku waa siday sheegteen. Waxay sheegeen inay dileen madaxii daraagiska gadi jiray ciyaalka gaangiska ee magaalada Muqdisho, kuna dileen tabeelaha Sheekh Ibraahim, magaciisana ay meesha lagu soo qoray layidhaha Cabdiqaadir Carab. Dhanka kale waxaan soo fiirsaday ninkii Jeesow ahaa. Jeesow wuxuu la hadlayaa beesha Gaaljecel oo maantay shir isugu yimid oo wax ka arrinsanaya arrin iyaka u dhaxaysa, kana hadlaya wariye xirnaa oo Gaaljecel ahaa xirnaa ka hadlayey. Wuxuu leeyahay Jeesow, Ikraan Tahliil dilkeedii oo anigu in badan aan ka aamusnaa ayaan maanta ka hadlayaa. Gaaljecelow ee dhegaysta, Ikraan Tahliil ma arki jirteen Maxamed Siyaad Barre dad inta la dilo oo dharka jananka la dul saaro ama dharka darajada inta laga furo la dul saaro la dhihi jira dowladda Maxamed Siyaad Barraa naga dishay ama dowladda Siyaad Barre? Ma arki jirteen? Saasay Ikraan Tahliil ku maqanta. Waa message loo soo dhiibay Jeesow, caqligiisa iyo garaadkiisuu hadla. Maantay maray Ikraan la waayey nolol iyo geeriba oo maanta ka soo jawaaba. Wax badanaan maqasheenu ku soo celiyey weliba anoo Ikraan la leeyahay maa ka hadlo, muxuu uga aaminsan waayey? Adeerkeedaan ahuu ku leeyahay, adeerkeed xigtaanuu ahaa. Okay, Jeesow maantay Ikraan ma ahayn munaasabkii uga hadli lahaa meeshuu taagnaa, mana ahayn maanta inuu ka hadlo, long time ahayd. Laakiin waxaa iga sii daran Gaaljeceloo tiradii ka batay aa hor fadhiya, wayna dhegaysanayeen. Nabaraa isaga yaalla, laakiin Gaaljecel meel ay u dhaafaan ama meel ay ka dhaafaan Jeesow male. Ilaahaa baday oo hor istaajiyey oo xildhibaan uga dhigay inay iska aamusaan oo xasaanadiisa intuu haysto ay ka aamusaan, xaqi u leeyihiin Gaaljecel. Laakiin calooshay ka oynayaan Gaaljecel Jeesow, laakiin ma oga calooshay ka oynayaan. Waxay caloosha uga oynayaan long time Jeesow kama hadlin gabadha Ikraana, baarlamaankuna iska dhex fadhiyey, qof kastoo Soomaaliyeedna waa ogaa. Wuxuu leeyahay oo hadalkiisu kusoo gabagabeeyey Jeesow, intii la ibaryi lahaa, intaan wax baryi lahaa aniga hala ibaryo. Gaaljecelow waa fasaxantiini, gacmihiina la kala baxo, wax laaye laaya, wax dila. Waa xildhibaan saanad wata. Waxaa shaqayn waayey qaabkii khawaariijta loola shaqaynayey, waxaa socon waayey qaabkii khawaarijta heshiis loola ahaa, waxaa ka burburay waxyaalihii la cuni jiray oo khawaarijta laga qaadi jiray. Jeesow waa hubaal inuu laba shaatilo ahaa oo khawaarijta dhinac kala shaqayn jiray. Qof bili aadan oo isweydiinaysa male. Rag badan aa khawaarijta la shaqeeyo, xildhibaanaa kow, labo, saddex oo lacag badan la siiyo, oo ninkaa la yidhaahdo ninaa iswaalwaale ayaan dhexdaasa oo iswaalwaalo dharka noo dhigtay oo la yidhaahdo Macallimow oo Beledweyne tagay, tuuto gashaday, kabacdina shib aa la siiyey, lacag badan u qaata asaga iyo nin kale oo Xawaadlo ah oo dhanka webiga qaabilsanaa oo xildhibaana, 500,000 oo doolar meeshii lagu siiya aniga la iisoo sheego, laygu dhaarta oo la yidhi ka aamusa, haddaa hadlayseen xataa inaa hadashaan dabcdeen, hadal sensitive ku hadla oo colaad dhex dhigi kara dadka oo annakuna aana siina ku helno. Rag badanaan ogaha aniga, Haa, marka Jeesow waxyaalahaasoo dhanaa ka istaagay, waxaasoo dhanaa ka kala go'ay. Maanta inuu yidhaha xabad ha la rida Gaal Jecelo, qolo ku duula ama qolo weerara, maantay inuu yidhaahdo tabartii oo ka dhammaatay, wuu nafbaxaya, isagoo nafbaxayuuna hadlay. Gaal Jecel waa qoomiyad Hawiye kamida oo weyn oo sharaf leh oo magac leh, cuqaash leh, aqoon-yahano leh, ganacsato leh, suldaan, ogaasiye iyo salaadiinba leh. Jeesowna waa la yaqaanaa ninkuu yahay, qof weydiinaya maanta male. Caqli ahaan, xisaab ahaan, maskax ahaan, wuxuu baarlamaan ka dhex yahay cid kastaa taqaana. Ikraan Tahliilna inay ku agdayacantay cid kastaa taqaana. Maantana Gaal Jecel dhag u furi maayaan. Hadduuna raga yahay kama liito ragga maanta xoreynaya Hiiraan, geestiisuu ka geli lahaa, maal iyo adduunya ma waayeen. Hadduu maanta xabad rido, Xasan Sheikhaa qasab uu uga qaadaya aan baryo ahayn oo khawaarijta la dagaalaya. Aawa ninkii la aamini lahaa? Aawa ninkii ragga ahaa? Aawa ninkii xaniyahaas lahaa oo la aamini lahaa? Jeesow wuxuu ku leeyahay, intii aniga aan wax baryi lahaa, adinka ha laydin baryo. Haddii Gaal Jecel xataa la baryaayo, Jeesow adiga inay dagaal kuu galaan xaquma leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin.